Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Isniin ah, 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2023, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa isaga hor yimid cadaaladdii iyo dulmigii. Waxaa iskaga hor yimid oo saaka isku arkay dadkii difaacayay dowladnimada iyo kuwii duulaanka ku ahaa dowladnimada. Saakayto waxaa la keenay kiiska xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee SJS, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul. Sidaa la socotaan, Bulbul waxaa sifo afduuba lagu qabtay 17-kii Agost 2023. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyeyna waxaa lagu hayay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab iyo xarunta CID da ee degmada Xamar Jajab. Shalay ayay xafiiska xeer ilaalintu keeneen warqad eedeyn ah oo ay ku taallo ilaa toddoba qodob, oo mid ka mid ah laba jeer la soo celiyey oo laba jeer lagu soo celceliyey. Warqaddaasi oo maxkamadda gobolka Banaadir soo gaartay, eedaha ku yaalla waa kuwa ku xusan xeerka ciqaabta, waxaana ugu weyn qarandumis iyo qodobo noocaas la mid ah. Warqaddaasi waxaa ka horreeyey warqad kale oo maxkamadda gobolka Banaadir ka timid oo ah muddayn dacwo ciqaab lagu sheegay oo lagu xusay saddex qof oo Bulbul uu ka mid yahay. Ma raba inaan galo labada qofood oo kale waxay yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa kiiska Bulbul. Qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah qodobka 215 xeerka ciqaabta, qodobka 219 xeerka ciqaabta, qodobka 327 xeerka ciqaabta, qodobka 328 xeerka ciqaabta, qodobka 205 xeerka ciqaabta, qodobka 514 xeerka ciqaabta iyo qodobka 71 xeerka ciqaabta. Waxaa xusid mudan saakayta markii maxkamadda la tegey in qareennadu ay keeneen is-hortaag ku saabsan eedeymahaas, maadaama aanay qaanuunka iyo shuruucda waafaqsanayn, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir garsooraha si gaara garsooraha uu ku qancay, aqbalayna is-hortaaggaasi. Sababaha is-hortaagga, sida qareennadu muujiyeen dhegaysiga maanta, waxay ahayd in habka eedda loo keenay aanay waafaqsanayn sharciga, oo ay ugu horreyso ama sababta ugu horreyso ay tahay in Bulbul lala soo eedeeyey laba qof oo kale oo aanu aqoonin, shaqana ku lahayn. Sida warqadda ku qoran xafiiska xeeraalintu ay keeneen, qodobka 514 oo ay ku soo eedeeyeen Bulbul laba jeer ayay soo celceliyeen. Arrintaas oo runtii la yaab noqotay in xeer ilaalintii dalka Soomaaliya ay sidaas wax u qorayso oo xitaa ay kala garanaynin qodobada ay qorayaan iyo waxa qofkay ku eedeynayaan. Waxaa xusid mudan in qodobka 71 xeerka ciqaabta oo ay ku soo dareen eedda oo sheegayo dembi dad badan wada galeen, oo marka laakiin xeerka ciqaabta qofka fiiriyo lasii jijibiyo uu yeelanayo faqrooyin kala duwan, ay caddayn kari waayeen saakayto faqradaha uu ka kooban yahay 71 keebaa ku eedeynaysaan Bulbul, way caddayn waayeen. Ilaaha idinkugu dhaariyey, xeeraalinta Soomaaliya ee maanta dalka joogta ee la rabo inay dad eedeyso, qodobka 71 ee xeerka ciqaabta faqradaha uu ka kooban yahay xitaa ma yaqaanaan. Waxyaabaha layaabka saakay maxkamadda ku noqday keenayna in garsoorihii maxkamadda joogay uu aqbalo is-hortaaggii qareennadu ay keeneen. Maxkamaddu waxay markaa go'aamisay in la kala qaado eedeymaha Bulbul oo saxafi ah loo jeedinayo iyo eedeymaha loo jeedinayo dadka kale ee warqadaani ku xusan ee magacyadu halkan ku xusan yihiin oo laba qofood ah. Maxkamaddu waxay kaloo sheegtay fadhigii in kiiska Bulbul aanu ahayn ciqaab, aanu ahayn dembi, ee uu yahay arrin la xiriirta saxaafadda, sidaa darteed lala aado xeerka warbaahinta lala aado. Arrintaas ayay maxkamaddu markaa saakaytana go'aamisay. Maxkamaddu waxay kaloo sheegtay in dib ay kasoo sheegi doonto waqtiga la geli doono dhegaysiga kan ku xiga ee kiiska wariye Maxamed Ibraahim Bulbul. Sida aad la socotaan, kiiska wariye Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu ka bilowday haddana warqadaani ku cad, warqaddaa xeeraalintu ay soo qortay ku cad.
Inay dhibano ka yihiin oo ay gadaal ka taagan yihiin taliyaha booliiska Sulub Firin iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala, oo aada og tihiin tacadiyadii iyo dulmigii uu horay ugu geystay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo qaar badan xuquuqdoodu ay maqan tahay, qaar badanna sifo sharci darraa shaqadoodii looga ceyriyey iyagoo hab beeleed ama hab kale loo beegsanayo, oo aada og tihiin wasiir ku-xigeenka warfaafinta dulmiga uu ku hayo wasiirkiisii oo shaqadii wasaaradda uu ka cunaqabateeyey, handadaadna ku hayo, oo aad og tihiin wixii handadaad iyo cagajuglayn ee uu ku sameeyey ururka suxufiyiinta SJS iyo aniga oo Cabdalla Muumin ah iyo meeshii aan isla gaarnay. Marka taas iguma hayso walwal iyo dhibaato badan iguma hayso, laakiin dadka kale ee sida xeeraalinta ama kiiska lagu soo jiidayo taliyaha booliiska ayay tahay inay ogsoonaadaan oo ay garowsadaan nooca dacwadda iyo meesha ay ku dhammaan karto. Waxaan rabaa inaan ka digo cadaadiska lagu hayo oo hadda bilowday ee garsooraha maxkamadda Zakariye, oo runtii saaka muujiyey markii kiiska la dhegaysanaya madax bannaani. Hadda cadaadiska lagu bilaabay ayaan ka digaynaa. Waxaan sheegaynaa oon leenahay waa in loo daayaa garsoorayaasha dhallinyarada ee yaryar ee goostay inay iyagu si madax bannaan wax u fiiriyaan. Waa in laga daayaa cadaadiska lagu hayo. Waa haddii la rabo in waxa yarka ah ee la dhoobdhoobay ee Muqdisho yaalla ay si saani ah u shaqeeyaan, haddii la rabo. Waayo saxaafaddu dembi ma aha. Saxafi kasta warbixin sheega oo ama la dhaliilo ama la dhibsado ma mudna xarig, ma mudna. Sidaa darteed khalad ayay ahayd marka ugu horreysa in la afduubo, disappearance oo maqnaansho ah lagu sameeyo, kadibna la geliyo waxa la yidhaahdo xarig sifo sharci darraa la geliyo wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, iyadoona sharci darra ay ahayd. Haddii dadka sidaas sameeyey ay ogaan lahaayeen ama ay garan lahaayeen shuruucda dalka u degsan ama qawaaniinta kale oo caalamiga arrimahan ka yaallo, waxaan u malaynaa inaysan samayn lahayn. Waxaan ka digaynaa ku xadgudubka sharciga ee qolada xeer ilaalintu ay samaynayso. Waxaan ka digaynaa ku tumashada nidaamka dawliga ah ay ku tumanayaan qolada wasaaradda warfaafinta. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado iyo in dulmiga lala dagaalamo. Waxaana ugu horreyn karta in wax laga bedelo dadka ku tumanaya xafiiska xeer ilaalinta ee sida ay wax u qorayaan ay sidaas tahay. Ilaahan ku dhaartay, ilmahayga afar jirka afar iskoolka afarta afar kalaaska afar dhigta, number 4 dhigta, xitaa saas wax uma qoraan. Dadka noocaasa ma mudna inay xafiis xeer ilaalin ka shaqeeyaan. Dadka noocaas ah ee la leeyahay wasaaradda warfaafin warqad ka soo baxday oo wasiir ku-xigeenka u qoray ma mudna inay wasaaradda warfaafin kasii shaqeeyaan. Waxaan mar walba u advocate garaynaa oo u doodnaa cadaaladda. Waxaan rabnaa inuu dulmiga dhammaado. In dulmigu dhammaado qaybta ugu horreysana waxay tahay in lala dagaalamo oo la diido oo laga hor yimaado dadka dulmiga samaynaya, noocay doonaan ha aadaan, midabkay doonaan ha lahaadaan, lahjaday doonaan ha ku hadlaan, meeshay doonaan ha joogaan. Waa in si wada jira loola dagaalamaa oo dadka ay dulmiga ku hayaan lagu xoreeyaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dacwadda Bulbul waa dacwad la xiriirta saxaafad. Sida garsooraha maxkamadda saaka uu sheegayna, waxay aadi doontaa xeerka warbaahinta. Xeer ilaalinta waa inay joojiyaan dacwadda ay hadda ku bilaabeen saacaddan aan idinla hadlayo, garsoorihii maxkamadda jooga ay ku bilaabeen oo ay doonayaan inay isku dayaan inay kiiska ka wareejiyaan oo qof kale u wareejiyaan. Waxaana xusid mudan in sidoo kale aan ognahay in qareennadeenna oo kiiska ka shaqaynaya lagu hayo handadaad iyo cadaadis lagu hayo. Taasina waa inay joogsataa haddii la rabo in kiiska uu noqdo kiis ummadda dhan ay dhegaysato. Sidoo kalena waxaan soo jeedinaynaa in loo ogolaado saxaafadda goobjoog ka noqoto, la duubo oo dadku ay publicly ula socdaan waxa meesha ka socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.